Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka Sooyaal TV ee saacadada ay kale markay tahay aad kala socon jireen xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Sooyaal uu ku leeyahay degmada Caabudwaaq. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowlad goboleedyada dalka ka jira oo siyaabo kala duwan uga falceliyey muddo shalay loo sameeyey hay'adaha dowladda federaalka iyo xubnaha baarlamaanka aqalka hoose. Iyadoo guud ahaan maanta caalamka islaamka ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug maanta aan laga soomanayn. Shacabweynaha ku dhaqan degmada Caabudwaaq oo arahooda siyaabo kala duwan uga dhiibtay muddo korintii shalay loo sameeyey xafiiska madaxweynaha iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Isbitaalka weyn ee Cibaado Hosbitaal ee magaalada Caabudwaaq oo xarigga laga jaray. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Iiraan oo fariin hanjabaada u didhay Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka Sooyaal TV, balse marka hore daawadayaal u diyaar garooba warka oo faahfaahsan oo nala socodsiiyo anigoo ah Mahad Weel Warsame.
Warkaroonuhu khatar weeyaan, qaradaha gabi laga qaylsheen, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha, ha isla qaylina, ha isla qadanina, hadda qayshaan kala durkay, marka qalisaan kala seexday, qosol maahe qatawaanada.
Bulsho yahay, karoonuhu kaftan maaha iyo hadal hadba lagu kalaamee.
Bulsho yahay, koroonuhu waa cudur kur weynoo kow ka siiya nolosha admiga kadeede.
Bulsho yahay, karoonuhu waa caabuq kululo uu fayrus keeno, kala gooyo cunaho, sanbabada kabriirsho, kaa gooyo neefsiga.
Bulsho yahay, karoonaha si aad uga kor noqotaan u kuurgala fariimaha dhakhaatiirtu keentee caafimaadka kaabaya.
Bulsho yahay, koroonuhu siduu kobac u waayo uga kaafi noqotaan, koofeer faraha geliyo, afka saab ku kaabo, intaad kala fogaataan kulligiinba kulligiinba taxadara.
Warkaroonuhu khatar weeyaan, qaradaha gabi laga qaylsheen, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha, ha isla qaylina, ha isla qadanina, hadda qayshaan kala durkay, marka qalisaan kala seexday, qosol maahe qatawaanada.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haatana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaaba iyadoo shalay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay 2 sano oo muddo kordhin ah u sameeyeen xukuumadda federaalka iyo xafiiska madaxweynaha, ayaa dowlad goboleed dalka ka jira waxay uga falceliyeen siyaabo kala duwan. Waxaana warbixin arrintaasi la xidhiidha inoo faahfaahinaya wariyaha Sooyaal TV Nasteex Cabdisalaam Barre.
Saacadihii u dambeeyey kulamo iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa ka jira magaalada Muqdisho kadib go'aankii shalay ee golaha shacabka uu baarlamaanku muddo 2 sano ah oo muddo kordhin ah ku samaystay. Midowda musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare ayaa goordhow kulan la qaatay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, iyadoo ay kala hadleen xaaladda siyaasadeed iyo wixii shalay ka dhacay xarunta baarlamaanka. Kulankooda oo ahaa mid albaabada u xirnaa ayaa labada dhinac waxay isla qaadan doonaan ama isla soo saari doonaan go'aamo siyaasadeed oo uga jawaabayaan tallaabadii shalay ka dhacday baarlamaanka. Sidoo kale waxaa jirta kulan kale ee madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay la qaateen safiirada UK, Mareykanka iyo weliba James Swan, iyadoo la wadaagay xaaladda siyaasadeed iyo go'aankooda, waxayna u sheegeen inay dib ugu laaban doonaan deegaanadooda. Waxaa gebi ahaanba soo xirmay albaabkii wadahadalada ee la filayay in dib loogu laabto teendhada Afisyooni kadib markii shalay golaha shacabka ay sameeyeen muddo kordhin 2 sano ah. Dhinaca kale, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa la filayaa in ay ka ambabaxaan magaalada Muqdisho ayagoo kusii jeeda Garowe iyo Kismaayo. Laba diyaaradood oo kala qaadaysa labada madaxweyne ayaa ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Aadan Cadde, waxaana la filayaa in ay ka kicitimi doonaan magaalada Muqdisho iyagoo dib ugu laaban doona deegaanadooda. Nasteex Cabdisalaam Bare, Sooyaal TV, Muqdisho.
Iyadoo guud ahaan caalamka islaamka iyo Soomaaliya oo maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaan deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya maanta laga soomanayn. Waxaana warbixin arrintaasi la xiriira inoo faahfaahinaya weriye Mahad Bashiir Xilif.
Inta badan maantayta waxaa laga sooma yahay guud ahaanba dunida Islaamka, iyadoona ay u curatay bisha barakaysan ee Ramadaan. Deegaano badan oo ka tirsan kuwa Soomaalida iyo caalamka ayaa iyagana sidoo kale maanta laga afuran yahay oo aan laga soomaneen, kuwaas oo u badan deegaanada Galmudug. Degmooyinka Galmudug iyo weliba deegaano badan oo ka tirsan ayaa inta badan laga soomaneen, sida magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel, Matabaan, Caabudwaaq, Xeraale iyo weliba magaalooyin kale, iyadoona magaalooyinkaasi inta badan dadka ku sugan aysan soomaneen. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xalayto ku dhawaaqday in beri ay tahay maalin soon ah, iyadoona si lamid ah inta badan dowlad goboleedyada dalka ay ku dhawaaqeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha ayaa si wadajir ah ugu hambaliyeeyey bulshada Islaamka ah iyo weliba kuwa Soomaaliyeed, ayagoona ka codsaday dadka waxhaysta inay caawiyaan kuwooda saboolka ah. Haddaba waa kan ra-iisul wasaaraha oo amuurahaasi ka hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dhammaan ummadda muslimka ugu hambalyeynayaa dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaanka. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Saa la socotaan, bishan Ramadaan waa bishii cibaadada, wuxuuna Ilaahay inoo sheegay inay bishan tahay bishii raxmadda, dembi dhaafka iyo bishii layska xoreynayay naarta. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa meel kasta ay joogaan inay usoo gurmadaan walaalahood Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa saboolka ah, kuwa danta yar iyo agoontaba, inay taakuleeyaan, garabna istaagaan. Sida aad la socotaan, bishan waa bishii cibaadada ah. Waxaan ku boorinayaa kuna ammaanayaa dhammaan hay-adaha amniga inay labalaabaan hawshooda inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, ay u fududeeyaan shacabka Soomaaliyeed siday u gudan lahaayeen cibaadada bisha barakaysan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan dhammaan hay-adaha amniga si ay u helaan amni buuxo ayna u gutaan waajibaadkooda.
Sanad walba markii bisha barakaysan ee Ramadaan la gaaro ayaa waxaa la isku khilaafaa aragtida iyo weliba soonka bishaasi iyo ciidaba, iyadoona bulshada inteeda badan ay kala hormarto. Waa Mahad Bashiir Cusmaan, Mahad Xilif, Sooyaal TV.
Shacabweynaha ku dhaqan degmada Caabudwaaq ayaa siyaabo kala duwan oraahooda uga dhiibtay muddo korinta shalay loo sameeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana warbixin arrintaasi la xiriidha inoo faahfaahinaya weriye Mahad Dhukane Yuusuf.
Sidaa waxaa labada sano dowladda loogu daray, waxaan u arkaa sharci waa lagu tuntaan u arkaa, waayo doorashaa la rabay in la qabto, doorashaa dadku u malnanaa, wax weeye dhibaatooyin badan baa ka imaan kadha.
Shalay oo taariikhdu ay ku beegnayd 12-ka Abriil 2021, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxay ansixiyeen heshiiska jahaynta doorashooyinka, kaasi oo guddiga qaran ee doorashooyinka u oggolaanaya inay sii wataan howlahoodii. Sidoo kale hay-adaha dastuuriga ah ayaa waxaa loogu daray 2 sano oo muddo kordhina. Sidoo kale heshiis sharcigaasi ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu laalayaa heshiiskii 17-ka Sebtembar ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ay gaareen, islamarkaana 26-kii bishaasi ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Muddo kordhintan loo sameeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah maamul goboleedyada, beesha caalamka oo ugu horeeyo dalka Maraykanka. Si taa la mida waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ayaan weydiin doonaa ra'yigooda ku aadan siday u arkaan muddo kordhinta loo sameeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nasiib Madar Cali oo jooga degmada Caabudwaaq, ka mid ah shacabka runtii maalmahan bay indhaha ku hayay curdoon dowladnimada Soomaaliya iyo dhinaca ay u jahaysan doonto. Ka shacab ahaan waxaan soo dhaweynaynaa qaraarka ay qaateen golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaalida waxay tidhahdaa madaxa meel ka sarreeya oo la salaaxa ma jirto. Dadyo badan ayaa isweydiinaya beesha caalamku maxay odhan doontaa marba haddii sharci dejintii oo ahayd madaxa meesha u sarreysa dalka oo nidaamka dowladnimada hadda aysan noo dejiyay haddii ay go'aan gaareen. Annaga shacab ahaan waa aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaan nala gudboon inaan taageerno. Soomaaliya waxay u jahaysatay waqtigii ay ka soo kici lahayd burburkii iyo dhibaatooyinka horey u soo maray, waxayna cagta saartay waddada guusha. Ha jireen dadyo fara badan oo aan jeclaysanayn inay Soomaaliya kacdo, laakiin ka shacab ahaan iyo ka dhallinyar ahaan annaga aad bay noo dhiirigelinaysaa, waana u mahad celinaynaa qaraarkii adkaa ay qaateen golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin bahda warbaahinta oo aruurinaysa ra'yiga shacabka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaan soo dhoweynayaa go'aankii ay Baarlamaanka Soomaaliya qaateen, maadaama dalku uu marayay marxalad adag oo isjiidjiida ay hor taagnaayeen laba madaxweyne oo keliya, ummadda Soomaaliyeedna dhammaantood isku dhinac ahaayeen. Maadaama ay golaha shacabka go'aan ka qaateen hawshaas, aad baan anigu u soo dhoweynayaa, waxaana ku ammaanayaa golaha shacabka iyo guddoonkooda. Marka go'aanka ay baarlamanka qaateen waa go'aan masiiriya oo taariikhiya oo dhaxalgal ah, waana soo dhoweynaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Go'aankaas aad ayaan u soo dhoweynaynaa, waana ku raaxaysannay, maadaama dalka uu lagu soo celiyey gacmihii shacabka Soomaaliyeed oo maanta laga bilaabo ay shacabku wax soo dooranayaan.
Sidaa waxaa labada sano dowladda loogu daray, waxaan u arkaa sharciga lagu tuntaan u arkaa, waayo doorashaa la rabay in la qabto, doorashaa dadku u maldanaa. Wax weeya dhibaatooyin badan baa ka imaan kadha. Waxa ka dhalan kadha beesha caalamka waxa weeye ayagaa xagga dhaqaalaha iyo xagga amniga intaba dowladda gacanta ku haysa oo Soomaaliya oo dhan gacanta ku haysa. Haddii ay faraha kala baxaan, waxaa dhacahaya, waxaa imaanahaya burbur baa imaanaya, dhibaataa imaanaysa, qallaasaa dhacahaya. Marka ma soo dhaweynaya labada sano lagu daray.
Barakaatu. May baa dhawaayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo kordhintuus lan sameey markastaba ha ku dhawaaye, gacmo furugna ha ku dhawaaye. May la raayus in sheegada dhibaatada Soomaaliya ka jarta inuu sameynay, may baa dhibaatada ka jarta inuu isku bii ya markastaba ha ku dhawaaye, waana guul bakin rajee.
الرحيم الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan ahay shacabka ku nool degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Aad iyo aad baan waxaan u soo dhoweynayaa muddo kordhinta loo sameeyey dowladda federaalka. Muddo badan isjiijiid baa jiray iyo siyaasadda wareersanay dalka. Marka waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaheenna Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan kaloo tahniyad u dirayaa xildhibaanadeenna sharafta leh oo dalka ka qabtay godkii uu ku dhici lahaa, ka soo saaray oo keenay meel wanaagsan. Labadaas sano oo lagu darayna hay-adaha dastuuriga ayagana waxaa laga rabaa shaqadooda inay qabtaan.
Waxaan soo dhoweynayaa tillaabada macnaha ay qaadeen Baarlamaanka Soomaaliya oo geesinimada leh oo hor u dhaqaaqa ah, oo markii laysmari waayey ay macnaha sameeyeen 2da sano oo muddo kordhinta si loo aado doorasho cod iyo qof iyo qof iyo coda oo xalaala si loo aado. Taas waa soo dhoweynayaa, waana garab taagnahay.
Muddo kordhintan loo sameeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dhowr jeeroo hore ay ka digtay beesha caalamku. Mahad Dhukane Yuusuf, Sooyaal TV, Caabudwaaq.
Isbitaalka weyn ee degmada Caabudwaaq ee Cibaado Hosbital ayaa xarigga laga jaray, waxaana warbixin amartaasi la xiriidha inoo eegaya weriye Mahad Bashiir Xilif.
Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jaray isbitaalka weyn ee Cibaado, kaas oo ah mid si heersara loo qalbeeyey loona casriyeeyey, ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka, xildhibaano iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cabudwaaqa. Munaasabadan ah mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horeyn goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalkani Cibaado, Doctor Maxamed Xayle, isagoona ka warbixiyey adeegyada kala duwan ay bulshada u qabanayaan, kuna daray adeegyo badan oo ay u qaban doonaan bulshada oo ah kuwa fariya.
Daahfurka Cibaado General Hospital. Reer Caabudwaaq intooda badan Cibaado General Hospital way yaqaanaan, in badan oo ka mid ah horaa loogu soo shaqeeyey, waa dhaweytu waxoogaa gaaba galay, haddana waan furnay sidii hore iyo si ka fiican ba asagoo oo ka casriyeysan oo qalab badan ay yaalaan baa furnay. Annagoo in badan oo ka mida ka jawaabayna baahiyaha deegaanka jira, waxaan keennay dhakhaatiir kala duwan: dhakhtaradda dumarka, dhakhtar caruur, dhakhtar guud, dhakhtar qalliin, intaasba waan keennay. Raajo weyn oo casriya waan keennay, ultrasounkii waa keennay, shaybaar dhammaystiran iyo dadkii ehelka u ahaa ee ku shaqayn lahaa aqoonteeda lahaa waa keennay. Waxaan kaloo keennay qalab aan gobolka olin oo ficlan oo aad baahi badan degmada Caabudwaaq iyo dhammaan gobolkuba u qabay, oo ah dhalada carruurta aan bila dhammaysan lagu koriyo.
Waxaa jirta carruurtu markay bilo dhammaysan ama 7 bil ama 8 bil ama waqti la mida ay ku dhashaan, waxay u baahan yihiin dhalo lagu dhammaystiro waqtiga ka dhiman. Gobolka ma oolin, degmadana ma oolin. Waa dhibaato badan baana lagu qabay. Dad badan oo deegaanka ka mida waxaa waaye waxaa oga dhintay carruuro fara badan baahidaas jirta darteed. Annagoo ka jawaabayna baahida deegaanka ka jirta baan annaguna keenay dhalooyinkaas. Waxaan u ballan qaadaynaa, hadduu Ilaahay idmo, dadka deegaanka isbitaalka inaan ugu shaqayno si hufan, adeeg qurux badan oo tayal aan ugu shaqayno. Waxaan siinaynaa, hadduu Ilaahay idmo, bishii Ramadaan baan ugu soo foolle, hadduu Ilaahay idmo, berri ama beri dambe waqti la mid ah. Bisha Ramadaan fadligeeda darteed bulshooyinta Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda waxaan u sheegaynaa, hadduu Alla idmo, bisha koowaad ee Ramadaan waa dhakhtarka, qofkii dhakhtar u baahan wuu arkayaa, wax nambara lama weydiinayo. Waxaan kaloo samaynaynaa, waxaa jira deegaanka waxaa aada ugu badan dadka waaweyn. Dadka waaweynna inta badan waxay la nool yihiin xanuunada karooniga la yidhaahdo ama xanuunada lala noolaado, sonkorta, dhiikarka. Dadkaasna, hadduu Ilaahay idmo, waxaan u haynaa waxaa la yidhaahdo qofkii sonkor qaba in uu wakhti walba isbitaal Cibaada u furan yahay, uu imaan karo, sonkorta laga cabirayo, la talin la siinayo, cuntada, dawada, intaba wax baaritaankiisaas wax nambara aan la weydiinayn.
Dhanka kale, waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid a bulshadii kasoo qayb gashay, ayagoona uga mahadceliyey maamulka isbitaalkani adeegyada ay sida bilaashka ugu qabanayaan iyo weliba casriyeynta isbitaalkani heerka caalamiya.
Waxaan leeyahay hambalyo, guulaysta. Cibaado Hosbitaalna waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid ka mida isbitaallada ugu qiimaha badan. Aad baa umahadsantihi.
Caawa waxaan halkan uga jeedaa qurux badan oo dadka halkan runtii shaqadan wada aysan ahayn keliya inay maaragtay ka fakareen inay shaqa un caafimaad keliya ay bixiyaane, inay xataa ka fakareen in environmentigiisa iyo quruxdiisa isbitaalkan la hayo, maadaama uu yahay isbitaalkii bulshada degmada Caabudwaaq ay iska lahayd.
Waxaan mar walba la shaqaynayna oo u taagnaanayna, insha Allah, waxqabadka bulshada, khaasatan dadka tabarta yar oo dhallaanka iyo hooyada iyo waayeelka iyo inta xanuunka u dariska ah. Dadkii u shaqaynayana Ilaahay khayr badan ha siiyo, waana soo dhaweynana, waan la shaqaynayna.
Caawa markaan helay meel haweenka iyo dhallaanka lagu daryeelayo, lama soo koobi karo qiiradayda sida ay tahay. Marka waxaan bogaadinayaa intii isku xilqaantay, intii ka shaqaysay, intii u dadaashay inuu furmo isbitaalkan Cibaado. Aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan leeyahay mahadu ha idinka gaarto.
Hididiiladaas dadka wax u bartay deegaanka gadaal ha ugu soo noqdeen oo dhallinyaradan hadda deegaanka wax ka baratay ah. Isbitaalka Cibaado ka Galmudug ahaan, madaxweynuhuna waa noo hadli doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan gelin doonaa wakhtiga ugu badan iyo timeka ugu badan iyo faa'iidada ugu badan ee Galmudug leedahay.
Ugu dambeyntii kulankani waxaa soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, asagoona sheegay in isbitaalkan heerka caalamiya ay u baahneyd degmadani, ugana mahadceliyey dhallinyaradii isku.
Cibaado General Hospital runaantii bilowgiisii hore markii la dhisayeyna waan ogaa, shaqo fiican buu qabtay xilligii hore. Haddana kormeerkii aan ku sameeyey qaybaha kala duwan, qaybta dhalmada iyo qaybta kale ee x-rayga, ultrasoundka iyo dhammaan kombiyuutarada kala duwan, qaybta caruurta ee dhiciska ah dhalada la geliyo, dhammaan markaan fiiriyey isbitaalkan wax ka maqan oo Xamar loo aado ma jirto. Waxaan mataqaana ugu baaqayaa dadka Caabudwaaq iyo deegaanadan ka agdhow inay ku aamin qabaan oo isbitaalkooda dhammaan qalabkii waa u dhammaystiran yihiin, ay ku aamin qabaan. Waxaan u mahad celinayaa Hirda iyo dhammaan haydihii kale ee ka qayb qaatay isbitaalkan qalabayntiisa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa agaasimaha isbitaalkan oo runaantii aada iskugu xilqaamay in isbitaalkan uu noqdo isbitaalka ugu casrisan degmada, iyo dhammaan dhakhaatiirta iyo qeybaha kala duwan ee ka shaqeeya. Wasaaradda caafimaadka Galmudug waxaan farayaa inay isbitaalkan garab istaagto, hadday ahaan lahayd daawo, logistic, tababaro.
Cisbitaalkan ayaa noqon doona mid u adeega bulshada degmada Cabudwaaq, kaas oo kafayn doona adeegyo badan oo awal loo aadi jiray dalka dibaddiisa iyo weliba caasimadda dalka, iyadoona ay ka howlgelayaan dhaqaatiir heer caalami ah, ayna yaalaan agab badan oo inta badan aan laga heli jirin gobolada dalka. Waa Mahad Bashiir Cusmaan, Mahad Xilif, Sooyaal TV, Cabudwaaq.
Haatanna akhbaaraadka caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa fariin culus oo hanjabaada u diray Israa'iil.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in dalkiisa uu ka argudan doono weerar lagu soo qaaday xarun dhulka hoostiisa ku taalla oo nukliyeerka lagu farsameeyo. Arrintaasi uu ku eedeeyay Israel. Saraakiisha Iiraan ayaa sheegay in xarunta lagu kobciyo uranium-ka ee Natanz ay bartilmaameed u ahayd argagixiso nukliyeer oo dhacday Axadii, kadib markii lasoo tabiyey in korontadii ay ka tagtay. Waxaa halkaasi looga howlgalay qalab lagu kobciyo uranium-ta. Israel ayaan weli wax war ah amuurtaasi kasoo saarin, hase yeeshee warbaahinta ayaa waxa ay soo xigatay ilawareedyo sirdoon oo sheegaya in howlgalka ay fuliyeen waaxda internetka sirdoonka ee Israel ee Mossad. Waxay sheegeen in tani ay geysatay waxyeelo ka baaxad weyn tii Iiraan ay sheegatay. Saraakiisha sirdoonka Mareykanka ayaa sheegay in New York Times in qarax weyn uu gebi ahaanba baabi'iyey nidaamka awoodda gudaha ee madaxa bannaanaa ee keenayay tamarta ee gebi ahaanba burbureen. Waxay ku qiyaaseen inay qaadan karto ugu yaraan 9 bilood in dib loo soo dhiso xarunta kobcinta nukliyeerka. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii Sooyaal TV. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Mahad Weyl Warsame, dhinaca kaamirada waa Maami iyo farsamadii Mahad Bashiir Xirif. Intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, waa guud ahaan bahda Sooyaal TV oo isku duuban oo idinleh nabadgeliyo.